Arrimihii ka horreeyey ee ahaa mudaaharaadada oo aada la isugu maandhaafsanaa, oo dastuurkeenu sheegayo inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay mudaaharaadaan, ciidamada amniguna ay sheegayeen inaynaan aqoonin mudaaharaadka, sidaa daraaddeed ay amni darre keenayso. Markaa sidii la isu waafajin lahaa arrimaha dastuuriga iyo arrimaha amniga ee iska hor imanaya, waa in si isguda ballaaran looga hadlaa si loo badbaadiyo nolosha iyo fayoqabka dadka shacabka ee dalkan. Labadaa arrimood iyo arrinta doorashada oo aada iyo aada u muhiima ayaan aada u jeclaan lahaa in lagu soo koobo. Arrinta wada shaqaynta golayaasha qaranka aad bay iyaduna muhiim u tahay, laakiin mudana guddoomiye, mudanayaal, sidaynu ognahay waddankan Somaliland structurekiisu weli ma dhammaystirna, si sharciga ma dhammaystirna. Baarlamanku wuxuu ka kooban yahay laba gole. Labada gole ilaa iyo hadda mid baan sharci lahayn. Dastuurku wuxuu sheegayaa in golaha guurtidu uu yahay golo lasoo doorto oo si sharciga loo soo doorto. 32 sannadood aynu waddanka joognay, golaha guurtidu sharci ma laha. Go'aamada ugu waaweyn ee masiiriga ee waddankana isaga ayaa lagu aaminay. Waxaynu ognahay waxyaabaha ka dhasho go'aamada golaha guurtida ee saaxiibadeenna ay gaadhaan, taasoo aynu dhammaanteenba haddaynu nahay mas-uuliyiintii qaranka aynu aada indhaha uga qarsanno. Waxaan soo jeedin lahaa xeerka guurtida inaan dib loo dhiganin ee lagu soo daro sida ugu dhaqsaha badan. Arrimaha mudanayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen ee golaha sharci dejinta, golaha garsoorka, waa run, xidhiidh baa inaga dhexeeya, laakiin waxaan u dhigi lahaa in la sameeyo xeerkii xidhiidhka golayaasha ee ahaa gaar ahaan golaha wakiilada iyo maxkamadaha ama garsoorka, xeerkii ka dhexeeyey oo aynu ku wada shaqayn lahayn ilaa hadda diyaar inooma aha. Kaana waxaan odhan lahaa lagu soo daro. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa jira in uu dastuurku sheegayo golaha culimada qaranka in la sameeyo oo ay soo magacaabaan madaxweynaha iyo golaha guurtidu. Sidaan sheegay, golaha guurtidu weli liisankii sharciga ahaa ee dastuurku sheegaya ma haysto. Golaha culimadana waynu u baahannahay, iyaguna ilaa hadda ma jiraan. Waxaan iyadana soo jeedinayaa si sharaf leh dhammaan mudanayaashii guddoonka in la dedejiyo in la sameeyo golihii culimada qaranka. Waxaynu ognahay dhiigga muslimiinta ku daadanaya Somaliland inuu marba marka ka dambaysa aada u sii fara badanayo. Waxaynu kaloo ognahay nacaybka loo hayo dadka muslimiinta ee caalamka ku nool inuu aada iyo aada u sii badanayo, aadna ay noo saamayso. Culimo mar walba inagala talisa oo dadka ku hagtaa in aan shuruucdeennu ka leexanin dariiqa diiniga islaamiga ah ayaynu u baahannahay, isla markaana nabadgelyada inagala shaqayso oo dhexdhexaadisa dadyooga ishaya ee kala duwan. Taana aad iyo aad baan u dhiirigelinaya, waana mahadsantihiin mar kale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.